الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahad celinaynaa awalan wa aakhiran, inagu soo kulmiyey goobtan barakaysan aynu wax isaga sheegayno diinteenna xaniifka ee wanaagsan. Waxaa kaleynu u mahad celinaynaa asheekh alwaalid Sheekh Fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliiki, oo wakhtigaas qaaliga ah ee aadka u adag inoo soo huray wakhtigiisa iyo aqoontiisa inuu markaa wax inooga sheego. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka inoogu daro, cilmigiisa iyo camalkiisa iyo caruurtiisa iyo caafimaadkiisa intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu barakeeyo, innagana Allah inagu anfaco. Sheekha waxaynu ka codsannay oo maanta insha Allahu tacaala inoo geli doonaa mawcido aad iyo aada u muhiima, aanu ugu magac daray sheekhu wabilwaalidayni ixsaana, waalidkiinna u samafala, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay. Marka muxaadaradaas qiimaha badan iyo wakhtigaa qaaliga ah iyo sheekheenna qiimaha badan intaasaynu isla hellay. Ilaahay baynu weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala sida sawaabka inuu ina waafajiyo. Sheekhaan kusoo dhoweynayaa, falyatafadal sheekhu mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهه الكريم. اللهم صل على محمد. Kelmadeennu maanta, sida Sheekh Mahad uu sheegay, waxay ku saabsan tahay aayadda qur-aanka ah wabilwaalidayni ixsaana, labadii waalid u ixsaan fala, labada waalid u samafala oo u ixsaan fala ayay aayaddu ku saabsan tahay. Waa aayad qur-aana oo qof walbo muslima oo qur-aanka yaqaana oo gaadhay suuradda ay aayaddaasi ku jirto wuu garanayaa. Marka ixsaan bilwaalidayn, waalidkoo loo ixsaan falo oo loo samafalo, waa arrin aada u weyn Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala. Waxaa looga jeedaa in wax wanaagsan waalidkii loo sameeyo, xagga qowlka loo wanaajiyo, xagga ficilka loo wanaajiyo, iyo iyadoo maxaan ku idhaahdaa Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Birulwaalideynku wuxuu ka mid yahay min acdami shacaa'ir iddiin, diinta islaamka shacaa'irteeda iyo calaamadaheeda iyo astaamaheeda, waa astaanta iyo calaamadda iyo shaciirada ugu weyn buu ka mid yahay. Waa min ajali taacaat, taacaadkana kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay waalidkoo loo baarinimo sameeyo. Sidaa awgeed baa waalidka baari samayntiisu qur-aanku meel adag buu dhigay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Waalidkii in loo ixsaan falo buu Alle ka warramay. Waa dardaarankii Ilaahay addoomihiisa uu siiyey, oo wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Ilaahay wuxuu isku lamaaneeyey in isaga ama isku lifaaqay loo mahad celiyo, waalidkana loo mahad celiyo. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, aniga iyo labadaada waalidba ii mahad celi, xaggaygaa loo soo noqonayaayoo laydin keeni doonaa. Acmaasha Ilaahay kuwa ugu jecel yahay ayaa waxa ay tahay birulwaalideynka salaada marka laga yimaado. Oo rasuulka markii la su'aalay sal allahu alayh wasalam, camal la qabto maxaa ugu fadli badan? Salaad wakhtigeeda lagu tukado. Maxaa ku xiga ugu fadli badan? Wuxuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam, birulwaalideyn, waalidka oo loo ixsaan sameeyo oo loo baarinimo sameeyo. Birulwaalideynku raalli ahaanshaha Ilaahay baa ku xidhan. Waalidku hadduu kaa raalli noqdo, Ilaahna wuu kaa raalli noqonayaa. Haddii waalidku kuu cadhoodo, Ilaahayna wuu kuu cadhoonayaa subxaanahu wa tacaala. Birulwaalideynku waxaa lagu helaa sideedda albaab ee jannada ka u dhaxeeya ayaa lagu helaa birulwaalideyn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaa ka warramaya, awsatu alwaalidu awsatu abwaabi aljanna.
Waalidku albaabada jannada ee sideedda ah waa albaabka u dhaxeeya, dhexdhexaadka ku beegan, albaabkaas weeye waalidku. Fa in shi'ta fa adic, haddaad doonto dayac oo baylihiyo da iska lumi, ha ku tabcan oo khayr iyo jannaha ka raadsan. Daalika albaab aw ixfadhu, ama albaabkaa ilaashade, aday kuu taalla, adaa khiyaar iska leh. Haddaad albaabkaa iska dayici lahayd iyo haddaad ilaashan lahayd, waa albaab jannada sideedeeda kadinka u dhaxeeya uu yahay. Waalidkoo loo baarinimo sameeyo ducadaa Ilaahay ku aqbalaa. Qof Ilaahay ducadiisa uu aqbalo ayaad noqonaysaa, oo Ilaahay kurbadu kaaga faydaya, umuuruhu kugu sakhirayaa, adduun iyo aakhiruu kugu barakaynayaa. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Soo ma jeedid? Waalidku waa caynkaas. Waxa la marka waa maraatib baarinimada waalidku. Martabada u sarraysa waalidkoo loo baarinimo sameeyo waa qof waalidkii u baarinimo samaynaya, baarinimadii dhammayska tirnayd ee loo baahnaa, qowl iyo ficil iyo maal iyo dhan walba u ixsaan samaynaya, aan cidna istusaynin, aan cidna wax ka doonaynin, Ilaahay dartii u samaynaya, waa darajada u sarraysa. Istustus kama aha, ha lagaa sheego waa baari ha lagu yidhaahdo kama aha, amarka Ilaahay buu fulinayaayo waalidkii buu si wacan u dhaqaalaynaya. Waa martabada u sarraysa. Martabada labaadna waxa weeye waalidkii buu si wacan u dhaqaalaynayaa, waa u baarinimo samaynayaa, laakiin istustus badan baa ku jira. Dadkuu doonayaa inay wadwadaan oo yidhaahdaan hebel oo kale ama heblaaye oo kale, sida waalidkii uu qofkaasi ku yahay isagoo kale lama arag. Sheeke iyo shaahid uu ka sheekaynayaayo, wadwadayaayo, istustus baa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa dee camalkiisii wacnaa ee biri waalideynka ah in wax ka xumaadaan niyada oo xun awgeed ayaa dhici karta. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Ka saddexaadi waxa weeye mid waalidkii u wanaagsan oo dhaqaalaynaya oo u tudhaya oo hagaajinaya oo u baariya, laakiin canaan iyo hadal buu nafta kaga jaraya, wuu maagistiisaa badan. Waalidkii wuu hagaajinaya, wuu dhaqaalaynaya, waa u baari, waa u adeegaya, laakiin qayladiisaa badan, wuu ku qaylinaya, wuu maagaya. Haddii wax soo jeediyo waa kaloox iyagu ka hor imaanshuu ku samaynaya, maagidiisaa badan, qayladiisaa badan, si yaro kulul buu ula hadlayaa. Kaasina wixiisu meel bay ka liigayaan oo ma saxna, oo baarinimadiisii dee wax badan ba waxaa cawaraya hadalkan kulul iyo qabow la'aantan iyo tudhid la'aanta yara cawaraysa kaasina. Ka kalena waxa weeye isagu waalidkiibuu baarinimo samaynaya, wuu dhaqaalaynaya, wuu hagaajinayaa, laakiin waalidkiibaa wuxuu yahay mid la keda oo dhib badan oo maagid badan. Ilmihii waa wacan yahay oo waa u tudhayaayo, wuu dhaqaalaynayaa, wuu hagaajinayaa, waa u baari, laakiin waalidkiibaa qof qallafsan ah oo adag ah. Taa micnaheedu waxa weeye haddii Ilaahay labadaada waalid qof qallafsan ka dhigay xagga muuqaalka sare, ilaa adigu calooshooda ma ogide, oo maagistu ku badan tahay oo uu kugu adag yahay oo uu kugu kulul yahay, ood adiguna dhaqaalaynayso hagaajinayso, daahirka sare waxa kaaga muuqanaya keliya ha ku qiimayn waalidka. Waxaa laga yaabaa in dabci uu yahay waxa kan, laakiin uurka ciduu kaa jecel yahay inaanay jirin baa laga yaabaa. Waayo ubadkiisii baa tahay, ilmihiisii baa tahay, naftiisii iyo beerkiisii baa tahay. Marka inuu kuu muujiyo qowl iyo ficil kalgacaltooyada uu kuu qabo dabcigan uu leeyahay baa u diidaya, kuma necba, laakiin canaantiisii iyo kulaylkiisii baa dee baddaa ah. Marka waa inaad fahanto oo ilmuhu waa inaanu cuqdad qaadin oo is odhan waalidkaadna waad wanaajinaysaa, isaguna caynkaanu kuula dhaqmaya, heblaayuu kaa jecel yahay oo walaashaaya ama hebeloo walaalkaayuu kaa jecel yahay, waa caynkan. Cuqdadaa iyo cudurkaasi caloosha waa inaanay kuu gelin adiga. Waa waalid, waa waalid. Hadduu ku maago wuu kaa garleeyahay, hadduu ku hagaajana wuu kaa garleeyahay. Laba qof aad siman tihiin ma aha waalidkii. Marka Qur'aanku aad buu uga warramay. Haddaan aayaadka fiirino saan u tilmaannay, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, alla caabuda oo wax shirkiya ha u samaynina markii la yidhi, maxaa lagu xejiyey? Wabilwaalidayni ixsaana, labadii waalid hooyo iyo aabbo u samafala. Samafalka waalidka maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihin culimadu Saddex baa looga jeedaa marka la ururiyo. Alixsaan bilmaal, in waalidka hantida Ilaahay ku siiyey aad waalidka wax ka siiso oo aad cid kale ku hadlayn. Alixsaan bilficil, ficilkaaga waalidka inaad ugu samafasho, khaasatan hadduu jilicsan yahay ama uu gaboobo ama uu buko, inaad wadwado oo timaha u xinayso oo cidiyaha ka gurto oo fadhiisiso oo kiciso oo maryada u maydho oo jiifiso oo nadaafadiisa ka warhayso, ficilka iyo adeega iyo shaqada iyo caawinta iyo waxqabadka inaad ugu ixsaan fasho. Alixsaan bilqowl, hadalka inaad ugu ixsaan fasho, hadalba hadalka ka wacan yahay uu ka macaan yahay inaad waalidka kula hadasho oo aad ka ilaaliso inaba hadal dareenkiisa damqi karaya, inaad ka ilaaliso hadal macaan oo qabo inaad kula hadasho. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, labadii waxaan u dardaaranay qofkii bani aadamka labadiisii waalid inuu samafalo. Alle mar kale wuxuu leeyahy subxaanah, wawasayna alinsaana biwaalidayh, qofkii bani aadamka ahaa labadiisii waalid samafalkooda waanu kula ballanno, waa kula dardaaranay. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, hooyadii uurka waxay ku qaaday habeenkii uu ilmaha uurkeeda galay tabardaro iyo xanuun iyo daciif iyo culays intaa ku soo kordhaya, ilaa ay hooyadu markaa ay sidkeedu go'o 9-ka bilood ay gaadho dhaqaaquba ku adagi, laga yaabo inay weysada cagaha maydhan karaynin oo fadhiisan karaynin oo socodkeedii iyadoo dhan ay kala janjeersato say u soconayso oo caloosha intaa marayso oo dhaqaaqu dhibayo oo foorarku dhibayo oo waxaanay qabsan karaynin, tabcaan ay tahay, saa u jiitamayso hooyadu. Waxaa u dheer fooshi haddana, fooshu waa nabarka sakaraadkoo kalaa qabanaya hooyada. Hooyo wax dhashay unbaa garanaysaa xanuunka iyo kulaylku nabarka foosha uu leeyahay. Jiif iyo joogba way ka tegaysaa, cir iyo dhul ma qabanayso, ma fadhiisan karto, ma istaagi karto, ma jiifsan karto. Mar labada low bay dhiganaysaa, mar meel bay cuskanaysaa, waa caynka saasay ku dhalaysaa. Wahnan calaa wahnin, itaaldarro itaaldarre loo geeyey. Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha, dhib bay ku qaaday, dhibna way ku dhigaysaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa Ilaahay ugu talagalay. Wa fisaaluhu fii caamayn, gurintiisa naaska laga guriyo mar adhaxday ku sidaa, mar ibtay ka jaqsiinaysaa, marna uurkay ku sidaa, mar waa xambaarsan tahay, mar naaskay u dhigaysaa, mar calooshay ku sidaa, wuu ku kaajayaa, dhabteedaa u asuuli, wuu ku kaajayaa, waa ku saxaroonaya, waa ku mantagayaa, uf ma leh, ax ma leh, u uri maayo, way maydhaysaa, way nadaafeynaysaa. Intaasoo maro ayaa halkaa u waran oo ay marba mid ku qabanaysaa oo laalaaban oo ay uumisay oo udgoon bay saa ugu laabaysaa. Markaasay u buraanburaysaa intee kaadida uma ogola, alla hooyo inantii waa kaadiba iga gaadhay, inankii kaadiba iga gaadhay, judhiba way ka bedelaysaa, qoyaankaa yar bay ka bedelaysaa, biyuu doonayaa, caanuu doonayaa, saasay u koolkoolinaysaa, way u geeraaraysaa, halkaasay ku haysaa. Habeenno badan baa laga yaabaa hurdada iyo fadhiga inuu u diido. Dhulka hadday dhigto waa ooyayaa, hadday la fadhiisato waa ooyayaa, saasayna u haysa rabaa, saasay u wadabca oo dhan. Marna koonahaasay la tegaysaa, dadku waa hurdaa, derisku waa raaxaysanayaa, iyadoo waa la taagantay, saasay ula ooyeysaa, saasay ula taagantay. Waa raxmadda hooyo iyo naxariisteeda sida si gaaruu Ilaahay uga ballamaya. Marka si gaara loo cayimayaa. Biwaaliday xamalathu ummuh, hooyadii uurkay ku qaaday, dacfan calaa dacfin, iyadoo taag daran oo taag daran oo taagdarra taagdarra lagu daray, dhib iyo mashaqo iyo kadeed bay ku qaado ku dhigtay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xogogaal rasmiya weeye Ilaahay, iyadaa uurkeeda isagaa ku beeray, iyadana isagaa abuuray Alle subxaanahu wa tacaala. Cid ka xogogaalsan oo inoo warrami lahayd Ilaahay miyaad garanaysaan subxaanahu wa tacaala? Waa ma uu jira weeyaan. Aayaadkaasi caynkaasay ku tusayaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii labadii waalid midkood kugu gaboobo ama labaduba ay mutaan inay kugu gaboobaan, labadii waalid hadduu qofku gaboobo caqligiisu waa isdhimayaa, oo calafka iyo cuntaduu cunaya waa isdhimaysaa, oo hurdadiisu way yaraanaysaa, oo dabcigiisu waa isbedelayaa. Dadka hadduu ugu adkaysi badnaa oo ugu fiicnaa oo ugu xusuus badnaa waxaasi ma jirayaan hadduu gaboobo. Waa qorax sii dhacaysa, markaasaa laga yaabaa inuu waxba xamili kari waayo oo dulqaadku ka yaraado. Markaasa Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala falaa taqul lahumaa ufin, uf ha ku odhan, tag ha ku odhan, diiday ha odhan, Kelmad yar oo dareemkooda damqa ha ku odhanin buu Alla subxaanahu wa tacaala. Walaa tanharhumaa, ha hiifin labadii waalid. Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal wanaagsan kula hadal. Horarnimada iyo hiifidda iyo maagidda iyo canaanta ka ilaali. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, naxariista garabkeeda u laalaadi. Wax alla wixii raxmad Ilaahay uurkaaga geliyey aabbaha iyo hooyada xaggeeda xeji, u naxariiso, dhan walba ugu naxariiso, saa u dhaqaalay buu Alla ku leeyahy. Waqul rabbi irxamhumaa, mar walbo aad ducaynayso afka kala qaado waxaad tidhaahdaa irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahayow, aabbaha iyo hooyaday sidii anigoo yar oo biyo ah oo cadceedda iyo hawada iyo wax waliba ii dhibayaan ii koriyeen, ii barbaariyeen, Ilaahayow ugu naxariiso. Mar walba caynkaa dhibo Alla ku leeyahy subxaana wa tacaala. Adduunyada dusheeda ma jirto diinta Islaamka diin aan ahayn oo meesha waalidka ay dhigtay meel ka wacan dhigi karta ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas u cabiray. Rasuulku sala Allahu alay wasalam Alle wuxuu tilmaamay mahadnaqa Ilaahay aad u mahad celiso waxa uu ku xidhan yahay mahadnaqa waalidka aad u mahad celiso. An ishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir. Aniga ii mahad celi qof yahow bani aadamka ah, sidaan kuu dhaqay oo kuu dhaqaaleeyey oo kuu dheefinayo, labadaadii waalidna u mahad celi. Haddaad Ilaahay baan u mahad celinayaa tidhaahdo oo waalidka u mahad celin weydo, Ilaahay kaa aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu alayh waalih wasalam nin baa u yimid, ii fasax jihaadka inaan galaan doonaya, halganka diinta loo halgamayo ee gaalada lagu dulaynayo diinta sare loogu qaadayo ayaan doonayaa inaan ka qayb galo, ii fasax rasuulka Ilaahayo. Su'aal buu ninkii nebiga weydiiyey, axayun waalidaak, waxaan ku su'aalay labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala nacam. Qaala fa fiihimaa fajaahid. Haddaba labadooda orodoo ku halgan, iyaga halgamaad waxaad u gashaa iyo halgan dheer, wanaajintooda, dhaqaalayntooda, baarinimadooda, taasaa jihaadka kaaga fadli badan. Alimaamu Albukhaari kitaabkiisa Abad Mufrad wuxuu wariyey Cabdullaahi bna Cumar ayaa nin u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi atafraqu min annaar, naarta ma ka baqanaysaa? Markaasuu ninkii wuxuu yidhi haa. Ma jeceshahay jannada inaad gasho? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bna Cumar axayun waalidaak, labadaadii waalid ma nool yihiin? Ninkii baa jawaabay qaala cindii ummii, hooyaday baa ii nool, aabbahay waa baxay oo waa dhintay. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, bal hadalkiisa u fiirso, fawallaahi low alanta laha alkalaam, Ilaahay baan ku dhaartay haddaad hooyada hadalka u dabciso, hadal dabacsan oo macaan aad kula hadasho, wa atcamtaha acaam, cunnada iyo quudka aad quudiso dhaqaalayso, latadkhulunna aljannata, jannadaad gelaysaa, mashtanabta alkabaa'ir, dembiyada waaweyn inta aad ka fogaanayso, dembiyada waaweynna haddaad ka fogaato jannaad ku helaysaa buu yidhi. Taa micnaheedu waxa weeye qofku inuu ka fogaado, waxaad ku dadaashaa oo ka digtoonaataa adduunyada inaad ka guurto aakhiro u wareegto iyadoo aanay hooyada iyo aabbaha raalli ka ahayn. Aada ugu dadaal arrintaasi, adduunyaha ka hoyan oo aakhiraha ha aadin oo ha dhiman oo geeridu iyo wadku yaanu ku iman adigoo aanay hooyo iyo aabbo raalli ka ahayn. Qodobkaasi waa in waa biyo kama dhibcaan, waa inuu qodobkaasi meel kuu yaalla. Waa inaad qodobka labaad iska ilaaliso Ilaahay inaanu ku maqal hadal qalloocan adoo waalidkaa ku odhanaya. Ilaahay waa samiic, waa basiir, waa ku maqlaya. Ka ilaali Alla inuu ku maqlo erey iyo oraah qalloocan adoo waalidka kula hadlaya. Iska ilaali, waa kays kuu yaallo Ilaahay aakhira kuu qabsan doono. Waa inaad ka digtoonaataa Alla inaanu ku arag adoo waalidka ku caasigaroobaya oo caasinimo kula kacaya. Ilaahay ha ku arko adigoo waalidka wanaajinaya. Haddii aad aragtaan adduunyadan qof kadeedan ama dhibaata haysato oo noloshii ku kadeedan, laba midh un weeyaan: imaa cibaadada Ilaahay buu ku liitaa, imaa waalidkii xaggiisuu ka liitaa. Labadaa midun wey. Haddaad aragtaan qof adduunyadu isugu haba hagaagsan tahay oo Ilaahay nolosha isugu duduway oo aan kadeednayn, mu'min miyir qabo wacan ah, xagga cibaadada Allana waa ku wacan yahay, xagga waalidkana ducu ka qabaa.
Midhkaa ogow, sidaasi waa qodob muhiim ah. Rasuulka sala allahu alay waslm nin baa u yimi, yaa rasuula Allahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, waa ayo qofka iigu mudan si wacan inaan ula noolaado, yaa iigu mudan? Qaala ummuka, hooyada. Ayo yaa ku xiga oo kale? Hooyada. Yaa kaloo ku xiga? Hooyo. Waa imise jeer? Saddex jeer. Markii afaraad aabbahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa rasuulku si gaara hooyada ugu celcelinayaa? Xaqa ay aabbaha ka xaq weyn tahay. Samafalka waalidka afar isla eg marka loo qaybiyo, saddex hooyaa leh, midhkaa soo harayna aabbaa iskale. Maxaa rasuulku si gaara hooyada ugu sheegayaa? Hooyadu ubadku aabbaha way ka baqaan. Hooyada waa lagu dheereeyaa, waa la tunjileecsadaa, lama maqlo, waa lagu efcafceliyaa, waa lagu dhaga adag yahay. Laakiin odaygu burkaa ka soo horreeya de sheekadaa ma aqbalaya isagu. In yar haddaad isqabataan oo aad wax ka maqli weydo, digadu kaa dhigaya, soo mahadi. Laakiin hooya naxariistaa ku badan, maantao dhan waxaa doontaad samaynaysaayo, waxa weeyaan canaanteeda iyo maagista si walbaad u dhibto, hooyo bay ku odhanaysa. Markaa ta hooyo iska kay saamax, waa bar soo gal bay ku odhanaysa. Dad maanta oon mushkilad walba samayso, raxmad baa Ilaahay qalbigeeda geliyey subxaanahu wa tacaala. Markii Qur'aanka qutila asxaabu lukhduud, kuwii hogaga waaweyn iyo booraamada jeexay dabka ku shiday, waa la nacdalay baa Ilaahay yidhi. Dadkii la gubayey, ninkii gaalka ahay, dadkii muslimay ee dabka uu ku gurayey, inan iyo hooyadii isxambaarsan baa soo baxay. Dabkiiba isa soo taagtay, inankii bay xambaarsan tahay. Markaasay inankii dhigtayoo iyadu inay ku horaysay damacday, wacaga gaadlaysi dib bay usoo yaro guratay. Markaasuu yidhi, hooyo hore u soco, xaq baad ku taagan tahay. Dhabarku ka saaraya marka halkaa dhabarkeedaa bay ku sidaa, way xambaarsan tahay. Hooyo hore u soco, xaq baad ku taagan tahay. Markaasay waxay jeclaysatay, ma eegi karayso isagoo dab ku dhacaye inay iyadu ka horayso bay jeclaysatay. Hooyo marka nafteeda iyadoo baahan oo qatan oo bugta oo daalan ay adiga ku dhaqaalaynaysaa, iyadoo qatan bay waxa la helo adiga ku siinaysaa, gaajay ku seexanaysaa. Waa ayo qofkay ka suuroobi karayso aan hooyo ahayn? Qofkay ka suuroobi karayso waa ayo? Iyadoo haraadan oo maxaanku taqajaran oo haraad aad u hayo bay iyadu joojinaysaa, inta yaree biyaha hayso aday kugu qabanaysaa. Waa hooyo. Wax la midoo qof caynkaa yeeli kara ifka aan hooyo ahayn ma jiro. Waalidku marka ma sahlana. Dadka da'yartee maanta soo kacay, dadka waaweyn ii badaayo, aad bay waalidka ugu liitaan xaqiisa iyo xurmadiisa iyo ixtiraamkiisa. Qof walowba waalidkaa sidaad ula dhaqanto ayaa ubadkaaguna kuula dhaqmi doonaa, aadanaha kalena kuula dhaqmi doonaa. Qisa xagga dambe qiso xanuun badan baan ka sheegi doonaa oo waalidka khusaysa markaan gebagabaynayo hadalkayga. Rasuulka sal allahu alayh wasalam waxa uu yidhi, war ma idiin sheegaa dembiyada waaweyn, ma idinka warramaa? Maxaa ka mid a? Caasi waalidkaa ka mida, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid a waalidkoo lagu caasiyuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale nebigu wuxuu ley sal allahu alayh wasalam, ina Allaha xarama cuquuqa alummahaat. Ilaahay janno wuu ka xarimay kuwa caasi waalideynka ah, jannadiisa Ilaahay waa ka qadinaya maalinta aakhiro. Xadiis kale salawaatu ullahi wasalaamu aleyh rasulku wuxuu yidhi, saddex qolo oo dadka ka mid ah laa yaqbalu Allahu sarfan walaa cadla. Ilaahay salaad sunno ah iyo cibaado noocay ku tahay oo sunno ah iyo mid farada Ilaahay kama aqbalo. Waa saddex qolo oo dadka ka mid ah. Saddexdaa qole kow waxaa ka ah caaqun, caasi waalid. Qof caasi waalidayna sunno iyo farad noocay ku tahay, soon iyo salaad iyo sadaqo, Ilaahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Cibaado kasta uu sameeyo waa halbacaad lagu lisay, caasi waalidnimadaa keenaysa. Qofka labaadna waa qofka abaal sheegadka badan, dadka intuu wax taro ayuu u abaal sheeganayaa haddana. Ka saddexaadna waa qofka qadarka Ilaahay dafirsan. Waxaan sidee ku dhaceen maba qaadanaya, waa dafirsan yahay qadarka Ilaahay. Wax waliba ifka ka dhacayaa qadar iyo qorshe iyo qaab Ilaahay u qorsheeyey bay u dhacayaan, inaad ku sabirtaa la doonaya. Xadiid kale nebigu wuxuu leeyay sala allahu alayh wasalam, malcuunun man caqa waalidayh. Ilaahay nacdashiisu ha ku dhacdo qofka labadiisa waalid ku caasiya. Bal eeg, nacdashu maxay tahay? War raxmadoo lagaa fogeeyey. Xadiid kale wuxuu ahaa, Lacana allaahu man saba waalidayh, Ilaahay ha nacdalo labadiisa waalid qofkii caaya, qofka waalidkii caaya alle ha nacdalo subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale wuxuu aha malcuunu man saba abaah, malcuunu man saba ummah. Waa nacdalan yahay oo alle ha nacdalo nin qofka hooyadii caaya ama aabbihii caaya buu nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Qof baa dee aabbihii hooyadii caayaysaa, markaasaa adiguna aabbaha iyo hooyadaabaa la caayaya, ama toos baad bu caayaysaaba. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex duco ama saddex allabari, saddexdaa allabari Ilaahay waa aqbalaa, shakina kuma jiro. Ducada koowaad waa dacwat lwaalid, waa ducada uu waalidku waladkiisa u duceeyo, Ilahay waa aqbalaya. Ducada saddex labaadna waa dacwatu lmusaafir, qofka sadcaalka ee musaafirka ah Ilaahay ducadiisa iyo habaarkiisaba waa aqbalaa. Ducada saddexaadna waa dacwatu lmadluum, qof la dulmiyey ducadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa uu alla baryo. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi saxaabadiisii nin ka mid ah, xadiiska Ibnu Maajah, ayaa nin saxaabiya u yimid, rasuulka Ilaahayow ii dardaaran. Rasuulku waa dardaarmaya, ilzam ilzam, waxaad laasimtaa oo qabsataa hooyadaa, qabso oo laazim, fa ina aljannata taxta rijlayha, jannadu labada cagood halkay ku haysay jannadu joogtaa. De baarinimo u samee janno aad ku geshidi. Sidaasaa rasuulku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ducada habaarku marka ma sahlan waalidku. Waxaan garanayaa anigoo arday iskuulka dhigata ah hoose ayaa waxaan arki jiray nin waalan oo magaalada gidaarada marba mid fadhiya, ninkaasi wax kale ma akhriyo. Marka waxaan filayaa 10 jir meelahaas qiyaastii baan ahaa. Ninkaasi waa nin feedha qaawan, sarwaal yaroo gaaban buu xidhan yahay, timahaa ku baxay, wuu rafaadsan yahay, mar qura istaagi maayo, marba meherad buu hor fadhiisanaya, marba waa ordaya, marba halkaasuu maraya. Hal eray buu ku celcelinaya, wuxuu leeyahay habaar waalid anigaa qaboo isku huba ma hadhsado buu leeyahay, wax kale ma leh. Waxaa la ii sheegay inuu dareewal ahaa, baan yaro weydiiyey wakhti dambe, dareewal gawaadhida waaweyn ee inatareeda la ohan jiray ee dhuxusha gobollada dhexe ka qaadi jiray, koonfurta u qaadi jiray ayuu ahaa. Aabbihii oo baahan oo abaari hayso oo arradan ayaa u yimid isagoo gaadhigii ku jooga, de ninkaa gaadhiga kala jiidan wata, way u kala caddahay barwaaqaduu ahaa. Markaasuu intuu gidaar fadhiisiyo la ballamay buu uga baxay odaygii. Maanta oo dhan ba ha sugo, ha ku soo laba jeer noqdo. Goor dambe oo gabalkii sii dhici doonay baa la yidhi kee, salaaddii duhur ka hor buu tegey. Habaarkaasaa ku dhacay adduunyada. Wuxuu ku isagoo dee sidaa u khariban oo baaba'san ayaa dagaalkii waddanka ka dhacay, ma jiro dhintay iminka in kale. Qof aan qaraabanahay wuxuu iiga sheekeeyey oo hadda dhintay, xilli abaara buu yidhi, ama jiilaal oo xilliguu yaro adag yahay ayaa waxaa dhacday, aabbahayo buu yidhi ayaa ninkii noogu weynaa ama raggii waaweynaa nin ka mida ayuu yidhi orodoo awrkaa kaxeeyo, hargahaana qaadoo soo iibiyo, reerka raashin u soo sii. Awrkiibuu soo kaxeeyey, hargihiina waa soo qaaday. Ninku wuxuu ciyaaraa turubka, khamaarku aad ugu dheerayn jiray, waxa balwadnana waa balaayo. Meel uun bahalkii lagu ciyaarayuu soo galay turubkii, dabeetana turubkii wax ka ciyaaray khamaarkii, wixii markaa uu hayey waa laga helay. Hargihii loo soo dhiibay buu dhigtay, waa laga helay. Heeryadii awrkuu dhigtay, waa laga helay. Ninkii baa la waayey laba cisho, reerkii waa yaabeen. Dabeetana waa la isweydiiyo, odaygii aqalkii miyigu joogaa, war ninkii hebelaa ma aragteen, awrkaagii baa magaalada kolley geed ku xidhnaayoo caddaysimo ah, inankiina wixii waxaa naloo sheegay inuu yaro khamaar iyo intu wax ku ciyaaray, wixiiba laga helay, wuxuu la soo gurya tago ayuu waayey. Qofkan qaraabadana iga sheekeynaya wuxuu igu yidhi sidaasuu u eegay buu yidhi waddada suuq, waddadii magaalada u kacaysay buu saa u eegay odaygii. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryey adigoo feere qaawan oo sarwaal dabagaaba xidhan oo dhangadaad awrka ku kaxaysay gacanta ku sita, halkaa inaad ka soo gasho labada halkaana labada low iyo surka isku jabsato naftu kaaga baxda buu yidhi.
Galabtii ku saddex ahayd ayuu waddadii ka soo galay isagoo feedha qaawan oo dhangadii awrka uu ku kaxeeye wata oo dabagaab xidhan. Bal u fiirso habaarka waalidku wax noqnoqon karaya maaha. Siduu u soo socday buu yidhi, ayuu ardaagii aqalkii hooyaday ayuu fadhiistay buu yidhi. Wuu kada loobsaday, garhka iyo labada low buu isgeliyey, waa la kiciyaa, waa la fadhiisiyaa, waa ku soo noqdaa, wax ma cuno, wax ma cabo, ma hadlo. Galabtii ku saddexayda naftaa ka baxday buu yidhi. Khatar cadiim. Weli aabbahay hooyadu way kala duwan yihiin. Hooyadu waxaa laga yaabaa in waxeedu hadal isaga bato, aabbuhu hadduu afka kala qaado waa khalas cadiim. Waxaan leenahay marka in waalidka la iska ilaaliyo wax badan baa rasuulku ka warramay. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam, ma jiro dembi Ilaahay agtii cuquubadiisu ka degdeg badan tahay adduunka qofku inay ku dhacdo iyadoo ay dheer tahay aakhiro wixii Ilaahay u diyaariyey. Laba dembi baa ugu khatarsan, waa caasi waalidnimada iyo gardarrada iyo xadgudubka buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa khatar cadiim in waalidka iyo xaqiisa la iska ilaaliyo. Cabdullaahi bni Cumar isagoo tawaafaya Kacbada oo la cumraysanayo ayaa nin reer Yamaneed ah ayaa ka mida dadka tawaafaya Kacbada. Dabeetana hooyadii buu xambaarsan yahay, markaasuu geeraarayaa, anigu waxaan u ahay hooyaday awr layliya oo tababaran oo laylisan baan u ahay. Haddii awrtu qaarkood ay didaan, hooyaday anigu la didi maayo, dhabarkaan ku sidaa, waan cumraynayaa, saasuu leeyahy, dawaafinaya. Cabdulaahi bni Cumar oo isna tawaafaya Kacbadii bay isku soo beegmeen. Ya bna Cumar, aturaanii jazaytuhaa? Ina Cumarow, ma kula tahay inaan hooyaday u abaalguday haddaan iyadoo cumriga adhaxda ku sidoo maanta tawaafinayo? Saasuu eegay Cabdullaahi bni Cumar. Laa wallaahi, may, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan u abaalgudin hal nabara oo qabtay markay foolanaysa, xitaa hal nabara oo qabtay fooshi xataa ma aadan gudin buu yidhi. Wax kale iska daa, waa nabar keliya qabtay, xambaarkii iyo sidkii caloosha iyo umushii iyo waxaa daa warkeeda, korintii iyo dhaqaalayntii, hal nabaroo qabtay markay foolanaysay ma aadan gudin buu yidhi. Ma sahlana waalidku, waa cadiim. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay marka qofku dhinto waalidkii oo adduunyada uu ka tago, darajaa Ilaahay siiyaa, darajo baa Ilaahay siiyaa, darajaa Alla siinayaa. Darajada qabriga waalidkoo ku jira oo dhintay oo jidhkiisii dhulka ku jiro baa darajo Ilaahay siinaya. Markaasaa waxaa hadlaya waalidkii, Ilaahay buu la hadlayaa, wuxuu odhanayaa, Ilaahayow, maxaan ku mutay inaan darajadan helo? Maxaan ku mutay darajada inaan helo? Meeshii uu ku jiray qabriga iyo xabaasha baa kor looga soo qaadaya, darajo saraa la siinayaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa, Rabbiyow, maxaan ku mutaystay darajadan sare ee la isiinayo? Maxaan ku mutaystay? Biistikfaari waladika lak, ilmahaagii baa dembi dhaaf ii kaa weydiiyey iyagoo adduunka jooga bay yidhaahdeen, Rabbiyo waalidkay u dembi dhaaf. Markay caynkaa yidhaahdeen waan aqbalay ducadoodii, waa anigaa korkuu soo qaaday. Waalidku xaqiisu waa cadiim. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, man axabba an yasila abaahu fii qabrihi, qofka jecel waalidkii inuu xidhiidhiyo isagoo qabriga ku jira oo dhintay oo ka horreeyey, qofka jecel inuu xidhiidhiyo waalidkii, falyasil ikhwatu abiihi min bacdi, aabbihii walaaladii ha xidhiidhiyo isaga dabadii.
Adeer baa jooga, eeddaa joogta, inaabti baa jooga, habar wadaag baa jooga, waalidkaa la wadaagan dhalashada iyo walaalnimada. Dhaqaalee buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhaqaalee, Ilaahay khayr buu kaa siinaya. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi saxaabadiisa tusaale aan ka soo qaato. Abu Hurayra saxaabiga la yidhaa, aabbihii hore u dhintay, hooyadiiyo qof weynaya isagaa waxay wada deganaayeen magaalada Madiina duleedkeeda xilligaa. Dabeetana marka uu aqalka yimaado hooyadii baari buu ahaa. Siduu ula hadli jiray hooyadii bal eeg. Markuu aqalka yimaado, assalaamu calayki waraxmat ullaahi wabarakaatuh, hooyoy assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Way u jawaabaysaa, wacalayka assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wuu ku celinayaa hadalka, wuxuu odhanayaa isaguna, raximaki illaahu kamaa rabbaytanii saqiira, hooyo Allah kuu naxariisto sida aad ii rabaysay anigoo yar oo ilmo sabi ah, ii soo koriso aad ii rabaysay. Markaasay jawaabaysaa hooyadii, waxay odhanaysaa, wa anta fajazaaka allaahu khayran, adiga hooyo Ilaahay khayr ha kuugu abaalgudo, waradia allaahu canka, Ilaahay ha kaa raalli noqdo, kamaa barartanii kabiira, saad baari iigu noqotay anigoo weyn oo qof weyn maanta ah, adigoo weyn baan u jeedaa, adoo weyn maanta saad baari iigu noqotay adigana Allaha kaa abaalmariyo. Saasay ahaayeen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday nin injineer oo aanu isnaqaana ii warramay maalin, intuu qabsin baa laga qalay, dhakhtarku galay. Wuxuu igu yidhi, dhakhtarka anigoo ku jira waadhka qolka ay sariiruhu yaallaan, nin odayaa hurda buu yidhi docdayda. Ninkaasi cidi uma timaado, wax uma keento, ma soo booqato. Cidda aniga ii timaadda ee isoo booqata ayuu lacag yar u dhiibaayo, wuxuu yidhaahdaa koob caana ah ii soo sii, nafar beriisa ii keen, caynkaasuu yidhaahdaa. Cishadii dambaan waxaan ku idhi, adeer miyaan cidi kuu deganayn magaalada, cid ku soo booqanaysa maan arage? Odaygii ilmaa ka soo daadatay buu indhihiisa, waa ilmeeyey. Markaasaan daayey buu yidhi, bal ilmadiisa ha dhammaysto. Markaasuu igu yidhi, adeer cidi ii iman mayso. Saan ku yidhi, maxaa dhacay adeer? Inan aan dhalayna magaalada lagu qabaayo way joogtaa, mid kalena wuu joogaa, laakiin ii iman maayo oo anigaa hooyaday cidlo kaga tegey. Markaasuu iiga sheekeeyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, meel baanu niilnay tuulo ah, gawaadhida Berbere ka timaada ee xaggaa iyo Muqdisho ku socota ayaana soo mari jirtay. Dadku way raacaanoo waa waagii dowladdu isku dhisnaydoo Muqdishaa la qabtaayo, Xamar buu hebel qabtay, Xamar buu aaday. Waxaanse warniyow islaantan keligay baa tuulada ku haya islaanta, war islaantan ku habsaantaye, asaagaa tegiye, caasimaddii baa la galay, war orodoo dee adna meesha ka tag. Cishadii dambe buu yidhi ayaa waxaan soo qaaday wax yaroo subaga iyo in caana ah iyo waxoogaa lacaga. Markaasaan soo agdhigay, hooyo weelkana waa caano, waa kuu keenay cab, subaganna ada iskale, lacagtanna hooyo ada iskale. Markaas tiri, hooyo miyaad iga tegaysaa? Markaas tiri, may may hooyo kaa tegi maayo, waana beentayo waa ka tegayaa buu yidhi. Kadinkan ka baxayoo gaadhigiiyoo taagan baan ku dhacay buu yidhi. Xamar baan galay buu yidhi. Waaba iska ilaawayoo caasimaddii baa iliqdayba. Dhowr sannadood kadib ayaan Ceelgaabta anigoo marayaa oday ka mida dadkii deegaanka iga hor yimi. Markaasaan salaamay, markaas inkaari kugu dhacday, war ma kii waalidka cidlo kaga tegey baa? Adeer islaantii iga waran, war maxaa islaantii kaaga warran, waa dayacantay. Muslimkii meesha deganaabaa islaantii aasay, walla inkaar baad qabtaa, faa'iidi maysid, sow ninka hooyadii cidlo kaga tegey ma tihid. Wuxuu yidhi, ubadaan dhalay ii iman maayo, anaa hooyaday cidlo kaga tegey. Koobkan caanaha ah iyo nafarkan bariiska ah waxa yare aan siisanayo waa intii aan maalintii agdhigay buu yidhi. Haddii aanan maalintii intaa agdhigeen maanta xanuun iyo gaajaan u baktin lahaa buu yidhi. Laakiin koobkan yaree caanaha aan lacagta yaraan dirsanayo iyo nafarkan bariiska iyo cadkan yar iyo waa waxoogaagii aan maalintii aan tegayey aan kaga tegey. Waxaynu leenahay dadkeennan meesha isugu yimi.
Waxaynu ka koobannahay hooyooyin iyo aabbayaal. Waxaynu ka koobannahay kuwo kuraya ah oo iminka soo kacay oo la dhalay oo hooye aabbe loo yahay. Waxaan leeyahay waalidka waaweyne, aabbayaasha iyo hooyooyinku, ninkii waalidkii nool yahayow, wallaahi jannadaadii waa nooshahay. Ninkii waalidkii nool yahayow, jannadaadii waad haysataa, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Haddaad janno doonaysid, ka faa'iidayso. Waxaan leeyahay ubadka, ninkii waalidkii dhintayow, ducada. Maanta aabbahaa waa dhintay ama hooyadaabaa dhimatay ama labadiiba waa tageen, xabaal bay ku jiraan, raashinkaama rabaan oo lacag kaa dooni maayaan aad u dirto, oo maryo kaa dooni maayaan, oo aqal ay galaan kaa dooni maayaan, oo wax kaba ay xidhaan iyo biyo kaa dooni maayaan, ducay kaa rabaan iyo sadaqa jaari ah. War ma intaasaan u awoodi karayn? Qabri buu ku jiraa, ducuu kaa rabaa keliya. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Duco iyo sadaqa jaariya inaad u samayso. Xabad cadaya, midh cadaya waa 1000 shilin ama waa 2000 oo laana waad soo iibiso, shan cad ka dhigto, waad tiri hooyo gee masaajidka muslimiinta ha ku cadaydeeni, waa sadaqatun lilwaalid. Xabad cadara oo 4000 oo shilin oo kuwa yaryar ama 5000 oo shilina aad tiraa qaadoo musalliinta u marmari masaajidka, waa sadaqad waalidkay, waa sadaqa. Sadaqa koob biyo aad bixiso, koob shaaha, koob caana ah, ka badan ka yar, waa sadaqa lilwaalid. Sadaqadu yaryaraan ma leh bixinteeda. Waxaan leeyahay marka dadka waaweyn, dadka yaryar dhalinyarta ah labay isugu jiraanoo kuwa waa yaryar, kuwana de waa qaangaadh. Rag iyo inamo iyo inamo waa leeyihin, wiilal iyo gabdhabo waa leeyihin, wiilal iyo inamo waa leeyihin. Soo caynkaa maaha. Idinna waxaan idin leeyahay ka ducaysta waalidkiin. Hal dardaaran oo gaaraan idin siinaya, qof walowba oo meeshaa fadhiyo ina ka mid ahay, waalidkaa waxaad ula dhaqantaa adiga mooyaane ilmo kale inaanu dhalin oo kale. Walaasha ha ku hadlayn, walaalkaana ha ku hadlayn, mid dhoofsan iyo mid jooga ha ku hadlayn. Waxaad ula dhaqantaa sida adiga mooyaane ilmo kaleba inaanu lahayn. Haddii adiga mooyaane ilmo kale aanu lahayn, sidii aad yeeli lahayd maantaba yeelde, yeel, ka ducayso. La kala badi orodse maahay Soomaalidu tiraahdaa. Ducaadadka waalidka waa la kasbadaa. Hadduu magaalo kula jooga ka war hel, telefoon u dir, xidhiidhi, wax u dir, dhaqaalee, soo booqo. Hadduu xitaa magaalo kale joogo, safar tan ka safar u tag, soo booqo, madaxa ka dhunko. Markaad salaamayso gacmaha ka dhunko, madaxa ka dhunko, lugaha ka dhunko. Waa waalidka. Ilaahay baan il naxariis leh kugu fiirinaya, waxba kaa xumaan maya adduun iyo aakhiro. Ardayda ninkii doonaya aqoonta iyo waxbarashada iyo adduunyada iyo aakhiro meel u sarraysay inuu gaadho, waalidkii baari ha u noqdo, waalidkii ha maqlo, waalidkii ha ka amar qaato, waalidkii ha ka dambeeyo. Ilaahay baa barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Naftaydii tiina waxaan ku waaninayaa Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta noloshooda iyo waajibaadka la saaray Allahayna ka dhigo. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.
Jaza Allahu can shaykhina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekheenna Allaha ka abaalmariyo. Runtii mawcido wanaagsan oo aad iyo aad inoo saamaysay ayuu sheekhu inagu waaniyey. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo oo wacdigaa iyo waanadaas aanay inaga noqonin wacdi iyo neef weydaba habeen baa lagu seexdaaye, kuwa li anfaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigo. Markaskeenna waxbarashadiisa waxaa u dheer inaynu tawciyada wixii bulshada la gaadhsiin karo oo waxbarashadiioo socota in waanadii iyo wacdigiina uu barbar socdo. Dhallinyarada iyo waayeelkaba waxay iyagana faran yihiin in wacdigaa iyo waanadaana la weeleeyo, dadkana lasii gaadhsiiyo, oo khayrka innaguna aynu khayrka intaas khayr fidiyayaal noqonno ama khayrka dilaaliin u noqonno, ayn intaa dadka sii gaadhsiino. Culimada iyo dadka acyaanta ah ee wakhtiga aadka u qaaliga ah aynu soo kalifaynana Loo duceeyo, ducay inaga mudan yihiin, saa sheekhu sheegay, waxba inagama rabaan, laakiinse duco, jazaakum Allahu khayran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wanaag idiin sameeya idinkuna waa abaalguda oo wax u dhiiba. Haddaydaan waxba u dhiibi karayna u duceeya oo jazaaka Allahu khayran dhaha. Ilaahay baynu weydiinaa subxaanahu wa tacaala sidaynu u horumarinay in miisaanka xasanaadkiisa ugu daro oo uu ku anfaco yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa weelayaha inaga dhigo. Aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.